Tahay dareen hooyanima xambaarsan tahay. Ilmahaaga haddii iyagoo isagoo 9 jira uu dhumo, ilmahaaga macnihii waa garan kartaa sooman hadduu weynaado 30 sano, 20 sano, intay doontaba ahaato, xoogaa wuu soo jiidan karaa sooman.
Walaal, maalintii baanba kuu sheegay halkan aan ka hadlayay, 9 jir iska dhaafee, hadduu umul lagaaga xado, umul maanta markaa dhashay, hadduu ilmuhu kuu kala bedelmaan, waad garanaysaa cunugan aad haysato laguu bedelay inuu ilmahaaga ahayn. Sababta dareen baa jira. Hooyadan waxaa jira markay dhalayso wax iyadii cunugeeda ku xiran, waa xigmad. Cunugaas xuduntaa iyo ibidaa isku haysa cunuga iyo hooyada, ee cunugaas marka dambe laga goynayo, hooyadaas bay ka imaanaysaa. Cunugaa hooyadaa quudinaysay, deecaankeedii oo dhan baa gelayay, maxay hayto, dareenkeedaa gelayay. Taas way hooyada markuu cunugu xanuunsado meelaha u horeeyo ay wax ka dareento waa beerka, halkaasaa xanuunta bogga ah. Hadduu dhintana meesha dulayshanta waa bogga. Maxay tahay meeshaasu? Waa meeshii xudunta iyo cunuga quudinaysay. Marka hooyadu cunugeeda markay saas indhaha u saarto, way garanaysaa cunugan inuu cunugeedii yahay. Iska badaa hooyo calaamadu u leeyahay, hooyo cunugan dhib la soo martay. Sababta cunugan hooyadan waxay sheegtay inay far ka go'day oo xanuun uga go'day. Cunuga marka muddo kugu xanuunsadana wuuba ka duwan yahay ilmaha kaleeto. Way garanaysaa maahee sida ay tahay u garanaysaa. 100 haddii lagu daro, adoo indhaha isku haysataa dhab soo siin, gacanta haddaa saasaad ku garan, because Ilaahay baa waxaan xigmad ka waday oo sameeyey, oo naxariista hooyada maba imaateenba haddaan hooyada iyo cunugu contacti lahaan lahayn. 100 jir haddaa tahay, 100 jir iska badaa adoo dhexdhexaade, 100 jir haddaa tahay, hooyadu way ku dareemaysaa. Ma jecla inuu cunugeeda wax ku dhaco, way xanuunsana, way oyni. Hadda waxaa laga yaabaa inay iyadu ba tabcaan tahay, haddana isagii bay usii dhibtoonaysa. Waxaa keenaya walaal waa dareenka hooyadu. Dhalmadan ka sokow waxaa jira wax muddo dhan iyada iyo cunugan isku xidhayay, oo Ilaahay uu xigmad ka waday, oo uu ku abuuray, oo uu ku koriyey, oo uu ku quudiyey, oo uu ku dhex barbaarinayay. Ka dambe markuu soo baxna waa aragta. Waa meesha haddii xudunta cunuga laga gooyo hooyada ku harto markaad dhalinayso, oo cunuga xudunta cunugaa soo hormara, xudunta waa la gooya, waa aragta. Markii la gooya, haddii hooyada xuduntu ku harto oo ibidu ay ciyow soo bixi weydo, hooyadu way u dhimataa hadday meel dhakhtar la joogin, ama waxay gaartaa in loo qalo. Way u dhimanay, because waxay hooyadii minkii iyo caloosheedii baa waxay u malaynaysaa cunugii inuu ku jiro, way isxiraysaa. Marka waxay raadinaysaa marka wax banaanka u baxay oo ah ilmihii. Taas marka waxay keenaysaa hooyadii inay dhiiggii ku faafiso oo ay raadiso cunugii oo ay dhiig badan fidiso. Taasaa keenta hooyadu inay dhimato haddaan ciyow la qalin oo laga soo saarin ibida. Ibidu markay hooyadu ku joogsato waa khatar. Marka waxaasoo dhan waa system isku xiraaya hooyada iyo cunuga. See marka hooyada dhibkaas dhan maraysa cunugeeda u garan waayey, way garanaysaa. 9 jirna iska badaaba. Marka wiilkaan hooyadiis waaye, hooyadaanuna way caddahay, laakiin hooyada wiilkaana waa la garanayaa lahjada uu ku hadlaayo inuu nin lahjad kaleeto wata. Xataa hadalka waxa uu u keeni la'yahay, u doodi la'yahay, hadalka Soomaaliga wuu dhibaya. I don't know, nin qurba ku korayna ma aha. Marka taas wax badan bay tusaysaa. Wiilkan intuu waxaan iska daayo, naxdintaan iska daayo, ceebtaan iska daayo, ilmahan uu ku faanayo, hadduu ilmo u naxaayo hooyadiis ha u naxo. Haddii berri isagu rabo ilmihiisu inay daryeelaan ama keergareeyaan, waa inuu iyada fiiriyo. Hadduu taa diido, ilmahan oo weliba qurba ku dhashay, oo weliba gabar caddaan ah oo laga yaabo familkeeduba inay nooc kale yihiin ay dhashay, adeer haddaa rabto inay ku anfacaan oo aad ku faanto sida hadda ugu faanayso maamadan, waxa keliya lagaa rabo waa DNA. DNA daa ku qanic. Haddaad taa diiddo soo maaha, dee waa mid cirib xumo aad ka qaadayso. Qof ku sheegtay iyo qof aad kusoo biirtana wax faa'iidaha oo aad ka keenayso male, naftaadana waad ku ciyaaraysaa. Intaasaan anigu leeyahay, maadaama aanan hadda aan wax kale ku darin.
Nadiifoy, laakiin hooyaa timaaday, gabar kalaa timaaday, anuu ila dhashay ku dhaaranaysa. Hooyadii anaa dhalay, ciddaa rabtay geedkaa rabtay mira ka gooso, islaantii kale ku leh. Aawey, maxaa loo arki waayey idaacadda inay yimaadaan?
Walla in adeer waataan la yaab in adeer Soomaalidu wallahi meel bay u socotaa. Soomaalida in adeer qabiil baa diin u noqday, qabiilkaa diin u noqday, qabiilkiibaa Ilaahay iyo kitaabkiisa ay ka hormariyeen. Taasaa keenaysa bal qof adigu ku dhaaranaya wax aanu hubin. Caawa haddaad la rabay intay imaadaan inay maaragtay soo fadhiistaan, wejigooda la arko, maaragtay doodu socoto, meel walba soo galaan. Qof kasta hadda culimadii baa xataa ka hadlayso, soo gashay culimadii baa xataa ka hadlay. Wallahi shalay wadaad baa u saaraa, ooyaye ooyaye, oo wuxuu ka baryaya inuu DNA qaado. Cuqubadaa marka dadku waxay u maleeyeen cuqubadu inay iska tahay Wax maaragtay wax weyna ma aha. Naxdin kaliyo lagaa naxo ama ummadda dhan yaa ku dhahdo wiilkaas, qof kastoo aragto wuxuu dhahaya inkaar Allah ku ride, xataa haddayan hooyadii ahayn. Hooyanimo ma uu qanciyo. Warkan waa caasi, balaayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday. Mar bay samadu furantaa walaal, mid baa la saaran yahay, you never know. Marka adiga qofka waxa weeye waxaa fiican inuu Ilaahayna uu ka cabsado, naftiisana u baqo, naftiisana uu u baqo, Ilaahayna uu ka cabsado. Taasaa fiican, moogta. Marka wiilkan waxaan leenahay, warniyo Ilaahay ka baq, naftaadana u baq, ilmahana aad ku faanaysana u baq. Intaa haddaad samayn karto samee, haddaa intaa samayn weydo soo maaha dee walaalow. Marka nin waxaa tahay aan naftiisana rabin, ilmahan uu sheeganayana been ka sheegaye, waxa weeye dee waxaa rabta samee markaa, ilaa wax kaloo ah oo aan sheegno ma garanayno markaas.
Waay.
Laakiin
Nadiife Yuusuf, dadkii shalay difaacayey oo macnihii qabiilka ku difaacayey majeerteenka ahaa, hadda qaarkood way ka hareen arrintaas sida aad sheegtay. Waan arkay, waa la ii soo diray. Maxay taasi ka dhigan tahay marka?
Inaad taas waxay ka dhigan tahay qofna ceeb ma rabo, qofna ma rabo. Dadku ma ogtahay marka horeeto si kalaa loo arkay, wataan kuu sheegay, arrinta si kalaa loo arkayay. Iska waxaa loo arkayay foorjadii iyo dacaayadii ay isku hayeen iyo dadka ay isdhibaataynayeen iyo maaragtay ninkan oo dacaayad iyo wax ka dhexaysa, arrintaasaa loo arkayay. Laakiin markii la arkay inay wuxuu dhiib ligiyeen, sheekadu ay fogaanayso, wuxuu aanay haraynin, dee qofna ma rabo walaal maradiisa inay wasaqowdo, qofna ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa shaatigiisu inuu u caddaado. Taasaa keentay marka qof kasta oo xishoonaya ama qof kasta oo dee waalidnimo dareemaya oo arrintu ilaa serious ay noqoto, waalid bay garteen, waalidnimo dareemaya inuu gadaal uga gurto. Midaasaa keentay qof kasta waxa weeye sida adigu u rabto inaad sharaf yeelo, sida adigu u rabto waalid inaad u ilaaliso, buu qof kasta isu ilaalinaya moogta. Taasaa marka keentay in dib looga gurto.
Waay, Nadiif, hooyaa tahay. Ugu dambayntii, haddii ma arkayse wiil adigu aad dhashay maanta hooyo kale idaacadda ay soo fadhiisto tiraad anaa dhalay, adiga ma arkayse Soomaali oo dhan ay ku dhagaan wiilkaagii, ma soo hadli lahayd mise soo aamusi lahayd?
Maya, intaan soo fariisto baan u abtirin lahaa, sawirro isagoo yaryar aan ka qaadaan keeni lahaa. Maxay ahaytoy xilligii meeshii aan ku dhaliyay, isbitaalkaan ku dhaliyay, dadka iga dhaliyaan keeni lahaa. Xataa hadduu Soomaaliya ku dhasho, xataa hadduu qixii wiilkan waxaa muuqata inuu 91-kii ka hor dhashay, sooma umulisadii ka dhalisaa joogta, wuu magacaabi kartaa, guriguu ku dhashaa jooga, dariskii agtiisa joogaa jooga, qof la waayi karo mala. Aniga hadda Maraykan ba ilmahay ku wada dhashay, cunug kasta meeshuu ku dhashaan sheegi karaa, qof kastoo joogaa la sheegi karaa walaal. Marka qofku waxa weeye wuu cadaymo badan buu heli karaa, laakiin haddaadan waxba haynin ee waxa aad sheegaysa ee iskaa ahayd maaragta qabiilkaygii baa xoogaa lasoo galayo, nin aan xoogaa is-ifaalay naa qabiilkii diidaya oo wiilkana xoogaa caan aho, waxaan rabaa aniga inuu ag fadhiyo iyo waxaas hadday kaa tahay hawsha hadday noqoto, dee marka dameeto beentu waxa weye hal lug bay leedahayo, markiiba way soo xirmaysaa, way kaa dhamaanay moogta, beentu way kaa dhamaanay. Marka waxaan arkaa beentii baa dhamaatay, iyagana ceeb bay u tahay kuwii xataa markaas difaacayay ama sheegayay ama arrinta horbooday, iyagoo xag caadifad ama xag qabiil ka fiilinaya lahaayeen waa wuu yahay iyo waa naqaanaa iyo nin la yaqaan baa dhalay iyo waxaas ceeb waay. Waxaan waxa weye wax markay soo baxaan waxa weye waxa fiican in la hubiyo arrintaan ma arrin fiyusraasa, arrintaan ma arrin dhabaa. Anigu intii hore dhan waxaan fiirinayay arrintan, waxaan u haystay wixii ay kusoo ballami jireen. Ilaa 100 jeer baan arkay dad dhahaya aan isku kala kacsana, aan kugu kacsaday adna igu kacso, wixii baan u haystay. Laakiin hadda markay deeply noqotay xaqiiqdeedaa la gaaray, xaqiiqdeedaa la gaaray. Taas way culimadii hadda usoo gashay, taas way qof kasta oo markii horeeto ku lug yeeshay uu gadaal uga cararay. Marka hadda arrintu waxay hor taagan tahay oo kor fadhidaa wiilka la yidhaahdo MJ. Waxaa la yidhi fallaarina gilgilasho kaaga maarto. Isagay kor taagan tahay inuu iska fujiyo iyo inuu isdhex dhigo, labadaasay taagan tahay. Waxa keliya oo laga rabaana wax culus ma aha. War ninkan maamadan iyada DNA da soo qaadanaysa, niyo adigu casri baad joogtahay, DNA daada gey, that's it, iska bixi DNA daada, iyadan DNA dooda hala baxaan, labadii DNA halka hala keeno. Haddaad is yeelataanna waa hooyadaaye, dembiga aad gashay Ilaahu toobadhe, hooyada xajka geyso, dhunko oo ilmahan quruxda badan ood ku faanayso ma dhasheen hadday iyadu kusoo saarin, iyadaa kusoo saartay, hooyadaa dhabarka saaro. Haddayan noqonina dee hooy halkaas markaa bootadaadi iyo faankaagi lasoo fadhiiso, annaguna waa ku taageerayna.
Waaya.
Intaasba waay walaal.
Waaya, haddii waalidkiisi uu keeni waayo ama walaalihiisi uu is caddayn waayo ama DNA-ga xataa uu diido, sidaan macnihii uu ku adkaysto, Muxuu ku dhammaan doonaa macnihi arrinkiisi caannimada hadda uu gabadhan uu kusoo caanbaxay laleeyahay? Soomaali maxay u arki doontaa? Gabar Majeerteenaad tahay, adiga ra'yigaaga.
Inaa adeer keenin maaha, mar horu keeni lahaa. Qof la haysto oo weliba karaamadiisii lagu haysto, dhalashadaada marka lagugu qabsado, in adeer waa culus tahay, because dhalashadaada markii lagugu qabsado waa khatar. Waa inaa iscadayso meesha aad kasoo jeedo waxaa tahay. Sababta qabiilkan aynu ku faanno maxaa laynoogu sameeyey? Inaan isku garanno, isku aqoonsano, litacaarafu, soo maha? Tiiba hadda la isku haystaa. Marka u malayn maayaba hadduu haayo inay waxaanoo dhiba, sababta 2 wiig buu maraya, inay waxaanoo dhibi dhici lahaayeen. Taa horta ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Isaguna 100 jeer buu intuu mar dhahay DNA baa ogolahay, mar wuu baloogay, mar dad buu la hadlay, mar wuu baloogay, mar dad buu soo ballansadoo dhahay waa okay, wuu baloogay. Marka waxaas oo rafashaa wuxuu u marayaa wuxuuyan haynin baasaboorkii Ilaahay sheegay ee ahaa litacaarafu ma hayo, laakiin wuxuu hayaa tii beenta ahayd ee qabyaaladda ahayd. Taas baa gruubkii qabyaaladda ay u sheegeen, taasuu haya, taasuna qurux u mooday, taasuna qurux ma aha. Ninkan dibli inuu DNA da qaado, hadduuyan taas samaynin, karaamo xumo waxaa ku dhacaysa xataa gurigiisa khatar gelisa. Ninkan anigu maalinta horena halkan aan ka sheegay, wuxuu u cararay oo gabadha cadaanka u guursadayba. Ninkan mar hore uu banaanka imaan lahaa hadduu gabadh Soomaali raadsan lahaa, because Soomaalida waa naqaanaa, markaynu isguursanayno iyo markaynu wax iska rabno iyo qabiilkaynu raadinahay, reerkaaga ii keen, xagee kasoo jeedaa, ina ayaa tahay, waxaasaa la isdhahaa, soo ma? Marka ninkan godka isagaa isku in adeer qodaxda isku sii fogeynaya, waana miduu karaamo ku beelaya haddii ay arrintaan dhacdo.
Waay, adiga marka aad fiirisid si fiican hadalkiisa aad u fiirisid, ninkan lahjadiisu Majeerteen ma tahay?
Ninkan lahjadiisa aniga waan aqaanaa af Maymay, waana aqaanaa dadka Maymayga, saaxiibo badan baan la leeyahay, waa arkay. Aniga hadda Waamaan ka imaaday, dhinacan Waamo, lahjadayda way qasan tahay, lama sixi karo, ma garat? Ninkan lahjadiisa waxaad u malaysaa qof maaragtay, wuxuu leeyahay luqada markaa barato, qofka ku dhasha iyo qofka barta way kala duwan yihiin markay ku hadlayaan. Accent buu leeyahay ninkan, accentkiisaasuu diidan yahay marka in la fahmo. Xataa ma hadal badna, soo ma arkin? Hadalka xataa ma heli karo, wuxuu diidayaa accentkiisa. Aniga markaan fiiriye ninkan accent Maymaya ku jira, runta markii la sheego. Hadduu accentkiisa waa accent Maymay, weliba waa dadka fluencyga ugu hadla oo lahjada marna waa garaama, midna waa maaragtay iska bowsi, maogtahay? Bowsi xataa maaha hadalkiisu, bowsi xataa maaha ninkan, because waxaa laga garanayaa markuu hadlayo, u fiirso, waxaad u malaysaa qof luqa kale oo aan u dhalan bartay. Si kasta cunuga halkan ku dhashay luqada wuxuu ugu hadlayaa sidii uu maaragtay fluency si uu ku dhashay wuu yaqaana, luqa kaleba ma yaqaan. Weligaa Soomaali bar, Soomaaligaa laga yaabaa inuu another language u arko, laakiin wiilkan 100% qolada sheeganaysa languagekooda wuu yaqaanaa. Ee waxa laysku haystaa waxa weeye ma dhaleen mise ma dhalen, laakiin luqa ahaan wiilkaas wuu yaqaanaa luqada, weliba si fluency buu u yaqaanaa oo maaragtay luqadiisa u horeysa waay. Waxaan kale oo uu ka hadla dib uu ka
Weliba ma arkayse mayga magaal iyo wuxuu kala yahay mii macnihii in uu lahjadiisa ay tahay aad aaminsan tahay mayga miiga ah?
Wiilkaas luqadiisa waxaan aaminsanahay lahjada Maymayga midda adag inay tahay, midda adag oo maaragtay dadka dad waxaa jira markay hadlaya hadda meelaha gabadh nin waxaa jira soo qabsada oo tii rasmiga ahayd ku hadla, rasmiga ahayd. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay fahmeen wuxuu sheegayo, oy kusoo qoraan muxuu sheegaya. Dadka noocaasa waay. Ninka hadduu dhaho maanta Soomaali baan ku hadlayaa, waa la fahmaya. Waa la fahmaya si kasta.
Waay, maygaba waa Maygaba waa Soomaali.
Ninkaan way ku jirtaa.
Annaga marka xog baan haynaa hadda. Ma arkayse dadka difaacaya qaarkood waxaana loo sheegay, xogta aan haynaa, inuu isagu dhaqaalo siiyey, macnihii ii dheh yiri, xataa dad Raxaweyn baa ku jira oo ma arkayse macnihii ninkan Raxaweyn ma ahan, ma arkayse dhaha uu ku yiri gabdhaha ku jira. Xogtaas waan helnay, laakiin xog kaloo kasii kululaan haynaa, ma arkayse maadaama kiiskan uu cuslaaday, in maamada, ma arkayse macnihii iyo macnihii gabdhaha meesha fadhiya la iska horleexiyo, Soomaaliya xiriir inta la sameeyo, lacaga lagu bixiyo, ama god ha lagu rido ama ha la dilo, I don't know. Macnihii qorshe noocaasi ah in macnihii rag ay ku jiraan oo isagana macnihii uu dalbaday, taana way soo gaadhay. Khatar intee leeg bay marka tahay taasi hadday dhacdo?
In adeer taa hadduu sameeyo waa dhammaadkiisi.
Taa hadduu sameeyo qof maanta arrintan reerkaas ka hadlay, haddii dhibaata gaarto, ninkaan isagaa u maqan.
Laakiin isaga wuxuu leeyahay.